Soconaya dagaal adag markaad eegto qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay Bariga Dhexda cusub ay ugu magacdareen, iyadoo la wiiqayo awooddii Shiicada ee gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa la kulmay Xi Jinping, madaxweynaha dowladda Shiinaha. Arrimo badan ayayna ka wada hadleen, waxaana lagu warramaya in Shiinaha dhankiisa u ballanqaaday Ruushka inuu taageeri doono. Waxaan eegi doonaa madaxweyne Trump oo 50 maalin u qabtay madaxweyne Vladimir Putin qorshe la doonayo inay Carabta dhexdooda ay dagaalamaan. Howlgalladii adkaa ee ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Maxaa xadka Rafax ka soconaya? Qorshe Israa'iil ay doonaysa inay 40% ay ku qabsato magaalada Gaza. Inta ugu badanna waxay doonaysaa dhinaca Rafax, oo qorshe uu yahay in dadkii ugu badnaa oo reer Gaza halkaasi la isugu geeyo camp ay dadka qaarkii ugu magacdareen sida xabsiga Guantanamo Bay oo kale. Ujeeddada ugu dambaysana waxay tahay in dadka shacabka ah ee reer Gaza lagu qasbay inay marinka Rafax ay ka gudbaan ama dhanka badda ah laga daabulo, maadaama qorshaha barakicinta Israa'iil weli ayna ka tanaasulin. Hadda dowladda Masar marka waxay soo saartay digniin qorshaha Israa'iil ka dhan ah, waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin dhismaha magaalada ee gargaarka ay ugu magacdareen Israa'iiliyiinta oo la doonayo in laga hirgeliyo dhinaca iyo marinka Rafax. Dowladda Masar waxay qorshahaasi ku tilmaamtay xadgudub rasmi ah oo ka dhan ah heshiiskii Camp David oo ay sida wadajirka u saxiixeen Israa'iil iyo sidoo kale Masar sanadkii 1974. Waxaana ay sheegeen heshiiskaasi inuu burburayo haddii Israa'iil ay qorshahan ay kasii shaqayso. Halkaasi kuma aysan ekaanin Masare, waxay soo dhaqaajiyeen ciidankoodii ugu badnaa, waxaana ay geeyeen aagga Block C loo yaqaano oo aanan markii hore loo ogolayn ciidamada dowladda Masar iyo kuwa Israa'iil tani markii heshiiskii Camp David la saxiixay. Waa saddex aag, A, B iyo C. Halka ama aagga C loo yaqaano ee gacanka Siinaa iyo ciidankii ugu badnaa ay geeyeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada taangiyada ciidanka Masarna halkaasi lagu arkayay. Tani waxay muujinaysaa marka in xiisadu ay sii kululaatay, sidoo kalena mar walba ay ismariwaaga siyaasadeed iyo heerkulka dagaal ee u dhexeeya labada dhinac uu sii xogeysan karaya, gaar ahaan Israa'iil iyo sidoo kale Masar. Masar waxaa horey loogu soo bandhigay qorshe la doonaya dadka shacabka inay marinka Rafax ay u furto, oo ku dhowaad 1 milyan ilaa ku dhowaad half milyan dada ugu yaraan loo ogolaado inay Rafax ay ka gudbaan. Waxaa taasi looga bedelan rabay dhaqaale gaaraya 7.5 bilyan oo dollarka Maraykanka iyo deymihii lagu lahaa in laga cafiyo, laakiin Masaaridu way diideen. Sababtu maxay tahay? Waxay rumaysan yihiin mar walba in dadkaasi oo halkaasi la geeya ay tahay gaanjada bam laga furay, bamkaas oo mar walba ku qarxi karaya. Qorshaha magaalada insaaniga ah oo Israa'iil ay damacsan tahay marka waa in si ku meel gaara dadka halkaasi loogu raro, ugu dambayna lagu qasbo inay yani guud ahaan dalka Masar ay usii gudbaan ama gacanka Siina ay deegaansadaan oo dhulkoodii la qaato, gacanka Siinayna laga dhigo dhul iyaga ay leeyihiin, loona ballanqaado inay dib usoo laabanayaan. Laakiin Masaarida waxay xasuustaan taariikhda Israa'iil, deegaanadii ay qabsatay weli dib kaagama aysan laaban, inay isku sii ballaariyaan mooyaane. Dowladda Masar marka waxay dareensan tahay culayska mustaqbalka ka imaan karaya in dad shacaba halkaasi la dejiyo. Waa tan koowaad ee amniga, iyo tan labaad oo ah inay weligood deegaamaysan doonaan ama ay deganaan doonaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta halkaasi, dhul iyaga ay leeyihiin uu noqon doono, halkaasina Masaarida dhul kale ay ku weyn doonaan. Sidoo kale haddii dhanka amniga laga hadlo oo xogaga halkaasi ay howlgalle ay ka fuliyaanna, Masaarida mar walba jawaabta iyaga ayaa la kulmi doona. Masar marka waa maxay xaaladda amni ay dareemayso? Haddii magaaladani la dhiso oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta halkaasi la geeyo, Masaarida waxay dareensan yihiin in iyaga iyo dadka shacabka ah ay is arki doonaan. Sidee? Haddii dadka shacabka halkaasi la keeno, waxaa si toos isaga hor imaanaya ciidamada Masar oo dhanka xadka jooga, gaar ahaan marinka Rafax, iyo dadkii shacabka ahaa. Shacabka maadaama marka xabsigaas ay ku jiraan oo albaabkii ciidamada Israa'iil ay ka joogaan oo aysan dhaqdhaqaaq kale samayn karin, waxaa laga baqaya mustaqbalka oo ay Masaarida dareensan yihiin inay jabsan karaan albaabadii loo diiday oo Masaarida ay yidhahdeen ma furi doono albaabka marinka Rafax. Halkaasi maxaa ka dhalanaya? Isku dhac u dhexeeya dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Masar. Maxay Israa'iil doonaysaa marka? Waxay doonaysaa inay Carab iyada dhexdooda dagaalanto, maadaama Falastiiniyiinta iyo Masaarida ay dagaalami karayaan haddii xaaladdu sidaa ay noqoto. Waa sida Israa'iil ay qorsheynaysa. Haddii ay dagaalamaan, dhinac kale waxay doonayaan inay caalamka yidhaahdaan Masar ayaa albaabkii diidan, bal arka, yacni dhaleecayntaasi ay ka faa'iidaystaan. Iyadoo marka dadka shacabka ay xasuustaan 2008-dii wixii dhaca, ku dhawaad 800,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa xadkii Masar mar qura jibiyey, iyagoo doonaya inay xadka ay ka gudbaan. Laakiin ujeedo kale oo taa ka halis badan ayay Masaarida hadda dareemayaan, oo ah in iyaga iyo ciidanka uu hogaamiyo ninka Abushabaab lagu magacaabo la doonayo inay madaxa isla galaan. Oo Israa'iil waxay doonaysaa halkaasi marka dadka shacabka la geliyo oo albaabka dadka kasoo galaya, ilan waa la kontroolayaa, qof Xamaas ka tirsan ama qof la tuhmayo marnaba halkaasi looma ogolaan doono, ama qof hub haysta. Haddii marka ay dadkii shacabka halka Israa'iil ay keento ay kusoo xirto, waxay doonayaan in xoogagii hubaysnaa ee dhanka Rafax iyo koonfurtaba joogay ee Yaasir Abushabaab uu hogaaminayo lagu daro, ugu dambayna ay Masaarida iyo ciidanka Yaasir Abushabaab ay dagaalamaan, halkaasi amni darro kale laga abuuro, oo ugu yaraan mar kale ay noqdaan Carabtii haddana oo dhexdooda dagaalamaya, Israa'iilna ay ka faa'iidaysato oo ay tirahda halkaasi dagaalka ka soconaya khatar weyn ayaa ka soo socota, marka dadkii shacabka ayaan badbaadinaynaa, waa inaan ciidamadeeni halkaasi geynaa, sidoo kalena aan ka hortagnaa argagixisada kale halkaasi ka imaanaysa. Waa qaabka ay Israa'iil u fakerayso, Masaaridana ay aqriyeen oo ay kasoo horjeedaan waqti xaadirkan. Waana taasi sababta ay Masar hadda u leedahay marka wax la yidhaahdo magaalo bini'aadanimo lagama samaynayo marinka Rafax. Haddii dadka la doonayo gargaar in la gaarsiiyo, albaabka annagaa furayna, gargaarka ku xayran marinka Rafax.
Waa in la geliyaa gudaha magaalada Gaza oo waqooyiga iyo koonfurta dadka shacabka guryahooda ama dhulkoodaba loogu geeyaa gargaarka. Halistaas weyn ayaa socota. Masaaridu way dareensan yihiin. Xiisadda u dhexaysa Masar iyo Israa'iil aad ayay usii xoogaysanaysaa. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha dowladda Maraykanka, Mr Trump, ayaa muddo 50 maalina u qabtay madaxweyne Vladimir Putin inuu kusoo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Dhinaca kalena wuxuu si cad u sheegay in gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka ay balaayin dollar ku taageeri doonaan dowladda Ukraine. Ilaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu warramaya in loo ballan qaaday Ukraine. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in loo diri doono hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa taa kasii daran, Putin waxaa loogu hanjabay cunaqabateyn iyo sidoo kale iyo in 100% canshuur ah in la saari doono badeecadaha Ruushka uu iibgeeyo dalalka gaashaanbuurta NATO. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO iyo madaxweyne Trump ayaa si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay, waxaana ay sheegeen in noocyada kala duwan ee hubka ay gaarsiin doonaan dalka Ukraine, si gaar ahaaneed nidaamyada difaaca Patriot iyo gantaalada dowladda Maraykanka, gantaaladaas oo la doonayo Ukraine inay isaga difaacdo weerarada kaga imaanaya dhanka iyo Ruushka. Sidoo kalena Ruushka waxaa lagu warramaya in dhankiisa uu bilaabay soo saaridda diyaarado badan oo drones ah, halka dowladda Ukraine iyo Maraykankana iska kaashanayaan inay soo saaraan in ka badan 5000 oo diyaarado drones ah maalintii ama ugu yaraan bishii, si ay ugu isticmaalaan weerarka ka dhanka dowladda Ruushka, maadaama labada dhinacaad muddo maalmihii ugu dambeeyey weeraradooda dhanka cirka inay u bateen. Dhinaca kale, Ruushka wuxuu sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Donetsk, gaar ahaan laba magaalo oo muhiim ah, istaraatiijina ah. Waxaa dhinaca kale aad u xoogeysanaya taageerada Ruushka uu ka heli karayo dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha, maadaama labada dowladood ay caqabad weyn u arkaan khatarta Maraykanka iyo xulafadiisa. Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu warramayaa in noocyada kala duwan ee hubka, si gaar ahaaneed hubka artilleriga iyo noocyada diyaaradaha drone iyo hub iyo ciidanba, inay u ballanqaaday dowladda Ruushka. Shiinaha sidaas oo kale waxaa soo baxaya in heshiis ay gaareen. Madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping waxaa la gaarsiiyey fariin laga siday madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, fariintaas oo dhanka sirdoonka ahayd, laakiin waxaa warbaahinta loo sheegay in la gaarsiiyey salaan laga siday madaxweynaha dowladda Ruushka iyo in Xi Jinping loo rajeeyey wanaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa la kulmay Xi Jinping, madaxweynaha dowladda Shiinaha. Arrimo badan ayayna ka wada hadleen, waxaana lagu warramaya in Shiinaha dhankiisa u ballanqaaday Ruushka inuu taageeri doono. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Magaalada Suweyda oo dalka Syrian ah waxaa lagu soo rogay bandow. Waxaa soconaya dagaal adag markaad eegto qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay bariga dhexda cusub ay ugu magacdareen, iyadoo la wiiqayo awooddii Shiicada ee gobolka Bariga Dhexe. Si gaar ahaaneed ayaan barnaamij uga samaynaynaa weliba, insha Allah, barnaamijyadeena xiga ee isla maanta ayaan ku dadaalayaa. Dhinaca kalena, xogaga iskacaabinta ee Xamaas howlgalkii cuslaa ay fuliyeen waxaa soo baxaya faahfaahino kale oo dheeraada. Waxaa lagu warramaya in xogaga iskacaabinta ay ku sigteen inay gacanta ay ku dhigaan askari ka tirsan ciidamada Israa'iil, laakiin ciidamada Israa'iil ayaa markii dambe duqeeyey goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada xogaga iskacaabinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Israa'iiliyiintu waxay qiranayaan in saddex ka mid a ciidankooda ay dhinteen, kuwo kalena dhaawacyo halis ay soo gaareen. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya tirada ciidamada Israa'iil ee iyaga nafta isdhaafinaya. Sanadkan oo keliya waxaa lagu warramaya in la diiwaan geliyay in ka badan 15 askari, kuwaasoo iyaga isdilay, halka qaarkood markii hubkii laga qaaday iyo saaxiibadood ay ka qaateen hubka kadibna nafta isdhaafiyeen. Sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil waxay sheegtay 21 askari inay iyaga isdileen kadib xaaladii adkeed ee traumaha ahayd ay ka qaadeen dagaalka magaalada Gaza. Maxay Israa'iil doonaysaa marka? Waxay doonaysaa inay Carab iyada dhexdooda dagaalanto, maadaama Falastiiniyiinta iyo Masaarida ay dagaalami karayaan haddii xaaladdu sidaa ay noqoto. Waa sida Israa'iil ay qorsheynaysa. Haddii ay dagaalamaan, dhinac kale waxay doonayaan inay caalamka yidhaahdaan Masar ayaa albaabkii diidan, bal arka, yacni dhaleecayntaasi ay ka faa'iidaystaan. Iyadoo marka dadka shacabka ay xasuustaan 2008-dii wixii dhaca, ku dhawaad 800,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa xadkii Masar mar qura jibiyey, iyagoo doonaya inay xadka ay ka gudbaan. Laakiin ujeedo kale oo taa ka halis badan ayay Masaarida hadda dareemayaan, oo ah in iyaga iyo ciidanka uu hogaamiyo ninka Abushabaab lagu magacaabo la doonayo inay madaxa isla galaan. Oo Israa'iil waxay doonaysaa halkaasi marka dadka shacabka la geliyo oo albaabka dadka kasoo galaya, ilan waa la kontroolayaa, qof Xamaas ka tirsan ama qof la tuhmayo marnaba halkaasi looma ogolaan doono, ama qof hub haysta. Haddii marka ay dadkii shacabka halka Israa'iil ay keento ay kusoo xirto, waxay doonayaan in xoogagii hubaysnaa ee dhanka Rafax iyo koonfurtaba joogay ee Yaasir Abushabaab uu hogaaminayo lagu daro. Ugu dambeynna ay Masaarida iyo ciidanka Yaasir Abushabaab ay dagaalamaan, halkaasi amni darro kale laga abuuro, oo ugu yaraan mar kale ay noqdaan Carabtii haddana oo dhexdooda dagaalamaya, Israa'iilna ay ka faa'iidaysato oo ay tirahda halkaasi dagaalka ka soconaya khatar weyn ayaa ka soo socota, marka dadkii shacabka ayaan badbaadinaynaa, waa inaan ciidamadeeni halkaasi geynaa, sidoo kalena aan ka hortagnaa argagixisada kale halkaasi ka imaanaysa. Waa qaabka ay Israa'iil u fakerayso, Masaaridana ay aqriyeen oo ay kasoo horjeedaan waqti xaadirkan. Waana taasi sababta ay Masar hadda u leedahay marka wax la yidhaahdo magaalo bini'aadanimo lagama samaynayo marinka Rafax. Haddii dadka la doonayo gargaar in la gaarsiiyo, albaabka annagaa furayna, gargaarka ku xayran marinka Rafax waa in la geliyaa gudaha magaalada Gaza oo waqooyiga iyo koonfurta dadka shacabka guryahooda ama dhulkoodaba loogu geeyaa gargaarka. Halistaas weyn ayaa socota. Masaaridu way dareensan yihiin. Xiisadda u dhexaysa Masar iyo Israa'iil aad ayay usii xoogaysanaysaa.